Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha iyo nabadgelyada. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa soo jeediyey in mudanayaal ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland loo saaro sidii ay wadahadal ula furi lahaayeen garaadada gobolka Sool si xal waara loogu helo xaaladda colaadeed ee jiitantay. Geesta kale, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha ka codsaday ka hadalka xaaladda deegaanka Cali Saahid in loo daayo guddidii uu dhowaan goluhu u diray ka hadalkeeda iyo waxgaradka labada dhinac ee ku sugan goobta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan ee magaalada Burco u jooga xalinta shaqaaqada beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer. Waxaa kale oo ay xildhibaanadu soo jeediyeen in loo yeedho mas-uuliyiinta laanta socdaalka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo cid kasta oo ay khusayso soo galootiga qaxoontiga 100,000 kor u dhaafay ee ku sugan gudaha dalka si wax looga weydiiyo xaaladda amni oo ay mudanayaashu ay ka dayriyeen. Waxa ay xuseen in wax la iska weydiiyo cidda mas-uulka ka noqonaysa wixii falal amni darra ah ee ay geystaan dadka ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalka. Sidoo kale waxaa guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland laga dhagaystay warbixintii guddidaasi, waxaanay mudanayaasha la wadaageen warbixin dhinacyo badan taamaraysa.
Warbixintii baa laydinka raba. Dee Cumarow soco. Waxaa ku maqan wafdigii golaha guurtida, waxaa ku maqan waxgaradkii labada beelood, waxaa ku maqan dowladdii oo dhan. Marka taa iyada haynagu mashquulinina maanta, taa ka baxa, ka baxa, iyagaynu ka war sugaynaa howlaha wixii kale arrimaha gudaha aan galno.
Waxaan anigu aad iyo aad u soo jeedin lahaa oo talabixintaada anigu soo noqon lahaa, anigoo ku hadlaaya xildhibaan reer Laascaanood ka soo jeeda degmada Laascaanood, odaygoodii ah, golahan guurtee barta halkaanu ku fadhino, sidaaynu u dhannahay guddoomiyu Ilahayna hogaamiyo. Garaad baa loo taagaya, aqalgal ma noqonaysee aan meesha dhexta oo garaadda laftooda inagu aanu badhanno, ciidamadana dhex gallo, ciidamadana ana noo yara daayo, ciidamadana aan idhaahno noo yara daayo, dadka waa dadkeennii aan ku dhiranaba soo jeedin lahaa.
Maanta waxaan leeyahay aan gurmano, aan u tagno dadka halkaa jooga, aan idhaahno war weli maynaan kala adkaanne, sharaf bay inoo tahay labadeennaba inaynu dagaalka maanta joojinnaa, oo kuwa xaggaas ka jeedana sharaf bay u tahay oo lagama adkaan, inaga sharaf bay inoo tahay oo laynagama adkaan. Taa halkaasuu ku dhaafaya. Nabadgelyada guud haddaa ka hadlo kaleto, dalkeennu waa dalka lagu soo galaa baasaboor la'aan, fiisa la'aan, lagu dhex joogaa sharci la'aan, lagaga shaqeeyaa oggolaansho la'aan. Waxaa joogaa dad boqolaal kun ah yaa jooga dadkeena oo ajanabi ah, guri walba way joogaan, xafiisya dowladda ka shaqeeyaan. Qof kastoo madaxa way yaqaani kuu yahay iyo meeshuu hoydo. Bal waxaa sawirtaa billah calaykum barriyooda oo kuwaasoo laynagu hubeeyo oo subaxa qura inaga dhex toosa, bal matela maxaynu noqonaynaa? Waxaan leeyahay booliiska, laanta socdaalka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ha loo yeero iyo innaguba arrintaasi si deg deg ah waxa looga qabto.
Waxaan leeyahay guddoomiye iyo shir guddoon ahaan waa in la soo saaraa khayraadkaa ku jira waddanka, wacyigelinna laga qaato oo la jiro guddi ka kooban golaha guurtida, wasaaradda macdantana la shaqeeya, ceelkaa xood iyo haddii Ilaahay ku roon yahay bahadhabaliya waa in lagu bilaabaa dhaqso. Dagaalkuna horu ka istaagay haddii dhaqaale la helo. Dhaqaalihii ummaddu haysay wuxuu ku dhammaaday Laascaanood intii dekadaha iyo eerboorka laga soo hadlayay. Markaa waxaan leeyahay wacyigelin ha loo diro meelaha shidaalka laga soo saarayo si aynu uga mid noqono waddamada barwaaqa sooranka. Laascaanoodna Allah inaga qaboojiyo.
Haddaynu nahay golaha guurtida, waxa weeyaan dagaalka Laascaanood ka dhacaya, maadaama markii hore weji aynu ku tagnaa uu adkaaday, iminkana ma i tidhi baa taallee, golihii guurtidu wuu isku dayayo. Waxa weeyaan guurtidii badhna waxaa loo diray Cali Saahid miyahay armaya Saacdheer maaye, Cali Saahid baa loo diray golihii guurtida qayb, qaybna waxaa loo diray Laascaanood iyo akabaabiga ah. Ilaa idankii shan nina ha noqotee, laba habeenna ha lagu maqnaadee.
Dadku mar walba gaadhigaad raacda waxaa lagu odhanaya ma guurtidiiba haa, oo raggii hore maxaa ka nool? Dee afar sane baan ku jiraa ka nool baan ku odhaa. Markaa intaasina meesha ha ka baxdee inaynu isku dayno oo la yidhaha golihii guurtidu dee Laascaanood buu dul fadhiyaa. Maantana waxaa laga yaabaa inay wakhtigeedii ay nabaddu iman lahayd baa soo dhowo. Dee garaadadeenna reer Somaliland ee xanaaqay inay inala qaadan lahaayeen baa suuragal maanta haddii aynu arrintaa haddaynu maanta isku dayno oo aynu ku guulaysan lahayn baaban aaminsanahay anugu. Waxa weeyaan caloolnugeel kuma wanaagsanee, guurtidii way fadhidaa uun waxay dee waxa u yar egaanaysaa guurtidu inay dagaalkan inuu socdo doonaysay bay ogaanaysaa haddii aynaan tegin. Dee markaa waxa weeyaan in afar ninna ha ahaatee, shan ninna ha ahaatee, aynu dul fadhiisanno, aynu hareeraha ka yar dul fadhiisanno, aynu baryootanno, aynu dadkeena u baryootanno ayaan anigu horta soo jeedin lahaa. Haddaynu tegi weyno oo berita nabaddu ay dhacdo, waxba nabaddaa kuma lihindey, kamaynaan soo shaqayn. Markaa nabaddiina way soo dhowdahay, jaaniska aynu ka faa'iidaysanno. Ha la diro wafdi, waxa weeye rag la naqeeye oo sagaala ama 11 ama shanba ha ahaadaan, laba ninna ha ahaadaan.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha iyo nabadgelyada. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo jeediyey in mudanayaal ka tirsan golaha guurtida Somaliland loo saaro sidii ay wadahadal ula furi lahaayeen garaadada gobolka Sool si xal waara loogu helo xaaladda colaadeed ee jiitantay. Geesta kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha ka codsaday ka hadalka xaaladda deegaanka Cali Saahid in loo daayo guddidii uu dhowaan goluhu u diray ka hadalkeeda iyo waxgaradka labada dhinac ee ku sugan goobta iyo mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsan ee magaalada Burco u jooga xalinta shaqaaqada beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer. Waxa kale oo ay xildhibaanadu soo jeediyeen in loo yeedho mas'uuliyiinta laanta socdaalka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo cid kasta oo ay khusayso soo galootiga qaxoontiga 100,000 kor u dhaafay ee ku sugan gudaha dalka si wax looga weydiiyo xaaladda amni oo ay mudanayaashu ay ka dayriyeen. Waxa ay xuseen in wax la iska weydiiyo cidda mas'uulka ka noqonaysa wixii falal amni darra ah ee ay geystaan dadka ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalka. Sidoo kale waxaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland laga dhagaystay warbixintii guddidaasi, waxaanay mudanayaasha la wadaageen warbixin dhinacyo badan taamaraysa.
Warbixintii baa laydinka raba. Dee Cumarow soco. Waxaa ku maqan wafdigii golaha guurtida, waxaa ku maqan waxgaradkii labada beelood, waxaa ku maqan dowladdii oo dhan. Marka taa iyada haynagu mashquulinina maanta, taa ka baxa, ka baxa, iyagaynu ka war sugaynaa howlaha wixii kale arrimaha gudaha aan galno.
Waxaan anigu aad iyo aad u soo jeedin lahaa oo talabixintaada u soo noqon lahaa, anigoo ku hadlaaya xildhibaan reer Laascaanood ka soo jeeda degmada Laascaanood, odaygoodii ah, golahan guurtee barta halkaaynu ku fadhino sidaaynu u dhannahay, guddoomiyu Ilahayna hogaamiyo. Garaad baa loo taagaya, aqalgal ma noqonaysee aan meesha dhextooda garaadda laftooda inagu aanu badhanno, ciidamadana dhex gallo, ciidamadana ana noo yara daayo, ciidamadana aan idhaahno noo yara daayo, dadka waa dadkeennii aan ku dhiranaba soo jeedin lahaa.
Maanta waxaan leeyahay aan gurmano, aan u tagno dadka halkaa jooga, aan idhaahno war weli maynaan kala adkaanne, sharaf bay inoo tahay labadeennaba inaynu dagaalka maanta joojinnaa, oo kuwa xaggaas ka soo jeedana sharaf bay u tahay oo lagama adkaan, inaga sharaf bay inoo tahay oo laynagama adkaan. Taa halkaasuu ku dhaafaya. Nabadgelyada guud haddaa ka hadlo kaleto, dalkeennu waa dalka lagu soo galaa baasaboor la'aan, fiisa la'aan, lagu dhex joogaa sharci la'aan, lagaga shaqeeyaa ogolaansho la'aan. Waxaa jooga dad boqolaal kun ah yaa jooga dadkeena oo ajanabi ah, guri walba way joogaan, xafiisya dowladda ka shaqeeyaan, qof kastoo madaxa way yaqaani kuu yahay iyo meeshuu hoydo. Bal waxaa sawirtaa billah calaykum barriyooda oo kuwaasoo laynagu hubeeyo oo subaxa qura inaga dhex toosa, bal matela maxaynu noqonaynaa?
Waxaan leeyahay booliiska, laanta socdaalka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ha loo yeero, iyo innaguba arrintaasi si deg deg ah waxa looga qabto.
Waxaan leeyahay guddoomiye iyo shir guddoomiye ahaan waa in la soo saaraa khayraadkaa ku jira waddanka, wacyigelinna laga qaato oo la dilo guddi ka kooban golaha guurtida, wasaaradda macdantana la shaqeeya. Ceelkaa Xood iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Bahadhabaliya waa in lagu bilaabaa dhaqso. Dagaalkuna horu ka istaagay haddii dhaqaale la helo. Dhaqaalihii ummaddu haysay wuxuu ku dhammaaday Laascaanood intii dekadaha iyo airportka laga soo hadlayay. Markaa waxaan leeyahay wacyigelin ha loo diro meelaha shidaalka laga soo saarayo si aynu uga mid noqono waddamada barwaaqa sooranka. Laascaanoodna Allah inaga qaboojiyo.
Haddaynu nahay golaha guurtida, waxa weeyaan dagaalka Laascaanood ka dhacaya, maadaama markii hore weji aynu ku tagnaa uu adkaaday, iminkana ma i tidhi baa taallee. Golihii guurtidu wuu isku dayayo, waxa weeyaan guurtidii badhna waxaa loo diray Cali Saahid miyahay armaya Saadheer maaye, Cali Saahid baa loo diray golihii guurtida qayb, qaybna waxaa loo diray Laascaanood iyo akabaabiga ah. Ilaa idankii shan nina ha noqotee, laba habeenna ha lagu maqnaadee. Dadku mar walba gaadhigaad raacdaba waxaa lagu odhanaya ma guurtidiiba haa, oo raggii hore maxaa ka nool? Dee afar sane baan ku jiraa ka nool baan ku odhaa. Markaa intaasina meesha ha ka baxdee, inaynu isku dayno oo la yidhaha golihii guurtidu dee Laascaanood buu dul fadhiyaa. Maantana waxaa laga yaabaa inay wakhtigeedii ay nabaddu iman lahayd baa soo dhowo. Dee garaadadeenna reer Somaliland ee xanaaqay inay inala qaadan lahaayeen baa suuragal maanta haddii aynu arrintaa haddaynu maanta isku dayno oo aynu ku guulaysan lahayn baaban aaminsanahay anugu. Waxa weeyaan caloolnugeel kuma wanaagsanee. Guurtidii way fadhidaa un waxay dee waxa u yar egaanaysaa guurtidu inay dagaalkan inuu socdo doonaysay u egaanaysaa haddii aynaan tegin. Dee markaa waxa weeyaan inaynu afar ninna ha ahaatee, shan ninna ha ahaatee, aynu dul fadhiisanno, aynu hareeraha ka yar dul fadhiisanno, aynu baryootanno, aynu dadkeena u baryootanno ayaan anigu horta soo jeedin lahaa. Haddaynu tegi weyno oo berita nabaddu ay dhacdo, waxba nabaddaa kuma lihin dee, kamaynaan soo shaqayn. Markaa nabaddiina way soo dhowdahay, jaaniska aynu ka faa'iidaysano. Ha la diro wafdi, waxa weeye rag la naqeeye oo sagaala ama 11 ama shanba ha ahaadaan, laba ninna ha ahaadaan.